War salaaman saaxiibayaal, ku soo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba intaynaa barnaamijkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaan idilaawin subscribe-ta iyo like-ta. Subscribe-ta iyo like-ta waxay naga caawinayaan in aan hore u soconno oo adiguna ka mid noqoto kumanaanka kun ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba maanta barnaamijkeenu muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay
Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, xisbiga Waddani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meelgaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Waddani uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahadleh.
Maanta Garxajis idima soo xambaarayo. Futo car car ninka Garxajisa isagoo Hargeysada dhex lugayo, ninka Habar Jecla aragna waan dilaynaa. Ninka Garxajis laakiin ha dilin, laakiin ninka Habar Jecla dila. Habar Jecla horta wixii ay xaafada 26-ka Juun, Koodbuur iyo xaafad kasta oo ay Habar Jecla degantay, guryahooda way kirays. Anu si cad baan idinku sheegay, Habar Jeclo 100 inanoo yaryar oo idin laynayaan idin diyaariyey oo wallaahiya Qorilugud baad tegaysaan. Qorilugud qaybna waxaa idinku laynayaa Jaamac Siyaad, qaybna Baxar Same. Ma fahanteen? Qaran dambiyo derbi saaq dambiyo adduun dambana ma jira. Dukhaanisa, ma fahanteen? Habar dukhaan baad tihiin, daacad ma dad xun baad tihiin, dad xun oo gudaafada oon Ilaahay aqoon oon aqoon lahayn baad tihiin. Ma fahantiin? Intiina waanu idin baranay iminka. Waan idin salaamaya. Yaa ragga maalin kasta Jaamac Siyaad soo eryadow, bye bye. Kuwa igu leh maxay kan yaas waa laga guulaystay. Xanuun waan dareemayaa qaali, yes, waan dareemayaa, laakiin waan aarsanayaa. Maanta waxaan idiin sheegayaa oo aanan qaadanayn oo aanan yeelayn in Habar Jeclayntay madoorsatay awooddii qarankan gacanta ka geliyey, ay saddex xisbi la soo baxday, ay yidhaahdeen 180 baanu ku badinay, ay leeyihiin maantana madaxtooyadaanu gelaynaayo Subeer Awal baanu xukumi doonaa. Anigu ma qaadanayo, sababtoo aniga anoo talinayaan dhashay, anoo talinayaan koray, anoo talinayana waan dhimanaya wallaahi. Soo habar Jeclay, tan haddaad samayseen, nin walba asalkiisibuu ku noqonayaa. Adiga Qorilugood baad ku noqonaysaa. Waxaad tegaysa ninka Garxajisna wuxuu ku noqonayaa Burco. Waa haddii awoodda qaranka aniga lai daba fadhiisan waayo, sababtoo ah anigu waxaa laysku haysta anaa sameeya, waxaa loo tartamay anigaa sameeya, waxaa la shaarkiyo suudhka loo xidhanaya anigaa sameeya. Subeer Awal dhammaantiin waxaan sheegaya wax canshuuro inta Hargeysa degan ma aha Gabiley, ma aha maxaan ku Saaxil, inta degan Hargeysa canshuur ma bixin karta. Liibaan, Liibaanoo waxaan ku leeyahay hawlkaa dhammaataa ii dhalatay caawa, hawlkaa dhammaataa ii dhalatay caawe. Damacdaad ku joogtiyo dhuxushii dareemay maanta. Haddaba aanu dareemaya waxaad dareemaysa shalay. Somaan gara Liibaan Cadaala u duuba. Hawshaadii baan qabtay.
Shaqadaadii baanu qabanaynaa. Waad ku mahadsan tahay, macallin wanaagsan baad ahaydee. Waad ku mahadsan tahay reerkaaga saad u midaysay. Waad ku mahadsantahay inaad qarankii Somaliland ciyaar ka dhigatay, inaad qabiilkaaga raacday. Waad ku mahadsan tahay inaad raggayga Subeer Awal hormuud u noqotay, waayo raggayga Subeer Awal qaran bay kaga dhigtay. Qaranka waxay reeraha cayn bay kaga dhigtay, waxay cid waxa ka sheegin, waxay waa reerkeeni, waxay waa reerkeeni iyo xanaaqsan, waxay Garxajis waa dadkeeni bay kaga dhigtay. Maanta ma aragteen? Maanta Habar Jeclo ma aragtay? Shalay marka soo dhaweynaysa Habar Jeclo ma aragtay? Habar Jeclo waa Liibaan Cadaaloo kalaan maanta u baahanay oo idhaahdaa ma tahay G36? Maya, maa dhig taleefanka ayaan u baahanay anugu. Ma tahay G36? Maya, qof markuu soo garaaco dhig taleefanka. Haddaba meeshan waxaa looga baahan yahay waa T36. Muxuu ahaa? Anna maanta waxaa leeyahay meeshan waxaa looga ma tahay Subeer Awal? Maya, dhig taleefanka. Waxaan uga baahanay Subeer Awal oo keliya. Waxaan u baahanahay 200 oo inanoo Subeer Awala oo ka hortaga nimanka horgolayaasha sikhraamiinta laynoo soo dirsan doono. Waxaa ka mid ah kii muxuu ah Laab Saalax, waxaa ka mid ah kii kale Inaabees, waxaa ka mid ah kii kale ee odaygii kale iimaan kale ee haamada iyo qalbada tagsiga laga saaray ee muxuu ahaa Ismaaciil Yare. Ragga horgolada laynoo soo dirsan doono ee innaga la doonaya in laynagu gumeeyo, 200 oo inanoo ka hortaga oo markay xaafadeenna iyo meelaha deganay soo galaan wasaan doonaya anu. Eeg hadda diyaariya. Haddaba waxaan idiin sheegay.
Markuu dhiikarkiiyo macaankiiba saxare ku dhuftay baad booranaysaa, gurigiisaad u taaganahay. Markaad leedahay qof Habar Jecel ima joogo ee Hargeysana, wallahi anigaa jooga oo aanan ka baxayn, aan leenahay difaacanana, adigu waad marti ku tahay. Maanta waxaan joogaa caasimadii Hargeysa, xaafadda Jijiga Yar. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan arkayay dumar ka barooranaya social media oo beesha ay ka soo jeeday Habar Jecel ka sheegaya. Horta Habar Jecel waa masiirka dalka, waa taagaha dalka, waa difaacaha dalka. Adiga iyo awowga iyo eedaaba ogtiin. Shalayto adeerkaa markuu bico ka dhexlaa salaadiinta iyo boqorraan xidhayaa, waad qoslaysaa eedo. Maantana markuu dhiikarkiiyo macaankiiba saxare ku dhuftay baad booranaysaa, gurigiisaad u taaganahay. Markaad leedahay qof Habar Jecel ima joogo ee Hargeysana, wallahi anigaa jooga oo aanan ka baxayn, aan leenahay difaacanana, adigu waad marti ku tahay, aan kugu dul ilaalinayaa. Aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan u hambalinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tanina waa Hargeysa adeer. Dumarka u jawaabaa, raggii baan dhikadii macaan ku kiciyey, waa tasma igu khalad, iga raalli ahaada. Jiidiina Hargeysa ka bilaabantay iminka oo jiidii Qorlugud waan iskaga imi. Hargeysaan doonaya inaan wixii martiya iyo wixii magaranaysaa dee dad ee masaakiin anigu aan u taliyo aan kala hagaajiyo. Busku dhiiqa iyo harakooga cidna idinka jari mayso. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro way idin siinaysa. Dumarka buurbuurkow, jaajiya baroorta.
Maanta Garxajis idima soo xambaarayo futo car car. Ninka Garxajisa isagoo Hargeysada dhex lugayo, ninka Habar Jecla aragna waan dilaynaa. Ninka Garxajis laakiin ha dilin, laakiin ninka Habar Jecla dila. Habar Jecla horta wixii ay xaafada 26-ka Juun, Koodbuur iyo xaafad kasta oo ay Habar Jecla degantay guryahooda way kirays. Anu si cad baan idinku sheegay, Habar Jeclo 100 inanoo yaryar oo idin laynayaan idin diyaariyey oo wallaahiya Qorilugud baad tegaysaan. Qorilugud qaybna waxaa idinku laynayaa Jaamac Siyaad, qaybna Bahar Same. Ma fahanteen? Qaran dambiyo derbi Isaaq dambiyo adduun dambana ma jira. Dukhaan Isaaq, ma fahanteen? Habar dukhaan baad tihiin, daacad ma dad xun baad tihiin, dad xun oo gudaafada oon Ilaahay aqoon oon aqoon lahayn baad tihiin. Ma fahantiin? Intiina waanu idin baranay iminka. Waan idin salaamaya. Yaa ragga maalin kasta Jaamac Siyaad soo eryadow, bye bye. Kuwa igu leh maxay kan yaas waa laga guulaystay. Xanuun waan dareemayaa qaali, yes, waan dareemayaa, laakiin waan aarsanayaa.